الشيطان الرجيم. لقد تاب الله على النبي والمهاجرين والأنصار الذين اتبعوه في ساعة العسرة من بعد ما كاد يزيق قلوب فريق منهم ثم تاب عليهم إنه بهم رؤوف رحيم. وعلى الثلاثة الذين خلفوا حتى إذا ضاقت عليهم الأرض بما رحبت وضاقت عليهم أنفسهم وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه وظنوا أن لا ملجأ من الله إلا إليه ثم تاب عليهم ليتوبوا إن الله هو التواب الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Darsigan waxa uu ka bilaabmayaa aayadda 117aad kana mid ah Suuratu Tawba. Waxaan ku soo guda jirnay aayaadkii ka warramayey Ghaswatu Tabuuk, duulimaadkii dhibta badnaa ku dhacay xilliga kulaylaha ah, duulimaadkii nebigu uu ku duulay Tabuuk oo ah kii ugu dambeeyey duulimaadu qaado rasuulku salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Qaswatu Tabuuk waxaan soo aragnay waxyaale aada u cajiib badan baan soo aragnay. Waxaan soo aragnay saxaabadii rasuulka salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo u tartamaya, u baratamaya, u kala dheeraynaya ka qaybgalka jihaadka ay ka qaybgelayaan. Rag baa naftoodii iyo maalkiiba keenay, rag baa naftoodii iyo maalkoodii badka soo dhigay, weliba xoolihii uu lahaayoo dhan ayuu keenay bannaanka. Waa sida Abubakar oo kale, sida Cusmaan, Cumar ibnu Khadaab iyo Cabdiraxmaan ibnu Cawf. Ragna wixii hanti iyo xoola ay lahaayeen ayay nus keeneen. Rag baa colka intii leegaa ee 30,000 ee nin ahaa ayaa waxay ka qayb galeen saddex meelood marka loo qaybiyo colkii inuu qayb ka mida inuu isagu diyaariyo, sida Cusmaan ibnu Cafaan oo kale. Maalintaas waxaa dhinaca kala jiray qolo munaafiqiin ah, uurka gaalowya. Munaafiqiintaasi maxay sameeyeen? Way iska hadheen. Nebiga ayay u jareen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, iyagii oo ku cudur daaranaya inuu dhulku kulayl yahay, inuu safarku ku dheer yahay, inaanay labada col col isku dhigma ahayn, waxyaalo fara badan iyagoo sheeganaya. Hadhitaankaasi muxuu keenay? In badan oo munaafiqiin ah inay jareen. Nebigu uu soo dhameeyey dagaalkii, magaaladii Madiinuu ku soo laabmay. Aayaadkani waxay ka warramayaan arrintaas. Wuu soo laabmay nebiga. Waxaa habdhaqankiisa ka mid ahaa markuu amba socod ka soo noqdo amba jihaaduu ka soo laabmo, wuxuu ka bilaabi jiray Ilaahay masaajidkiisuu ka bilaabi jiray. Masjidkuu iman jiray, wuu ku sunnaysan jiray, dadka ayuu kula kulmi jiray. Nebigu masaajidkii buu yimid. Masaajidkii markuu soo galay ayaa waxaa loo soo galay saf saf dheer baa loo soo galay. Yaa safka dheer u soo gelaya? Waa munaafiqiintii, waa nimankii iska hadhay. Waxay samaynayaan cudurdaar beena. Nin walba waxbuu ku cudurdaaranaya: waxbaa i helay, sanbay iga noqotay, way iga baahday, arrin baa i heshay, waxbuu akhriyaya. Nebigu wuu ka aqbalayaa, wuu u ducaynaya.
Halkan saddex nin buu Ilaahay ka warramaya ou ammaanayo oo iimaan runa leh. Si aynu uga u wada iftiiminno, saddexda nin waa Kacab ibnu Maalik iyo Hilaal ibnu Umaya iyo Maraarat ibnu Rabiic. Waa saddex saxaabadii waaweyneyda. Saddexdaa nin iyagu munaafiqiin ma aha, cudurdaarli'i bay iskaga hadheen. Maxaa dhacay marka? Nebigu wuxuu leeyahay, Kacab baa ka warramayay qisadooda. Ilaahay wuxuu tilmaamay nebiga inuu u dembi dhaafay, muhaajiriintii inuu u dembi dhaafay, ansaartii inuu u dembi dhaafay, intii dagaalka xilligii ay adkayday yooma yoomahayd la gashay inuu u dembi dhaafay. Ilaahay wuxuu odhan doonaa saddexdiina Ilaahay uu u dembi dhaafay, Ilaahay arrinkooda u dibdhigay. Haddaba bal qisadaan isku wada darna. Kacab baa warramaya. Kacab wuxuu uhi, markuu nebigu masaajidkii soo galay ayaan horta markii nebigu uu socday waxa igu dhacay buuhi Kacab, waxaan ahaa nin xooggan, caafimaad qaba, dhib aan qabin, xoog iyo xoolaba buuxa ayaan ahaa buuhi. Say doonta ha noqoto, waan wahsaday buuhi. Weliba si aanan weligay samayn baan sameeyey yidhi. Weligay dagaal kamaan hadhin buu yidhi, ilaa dagaalkii Beder oo anigoon ogeyn la baxay mooye. Dhammaan dagaaladu nebigu gelay o dhan waan raacayay, kow baan ahaa buuhi. Maanta markii nebigu uu sheegay uu ihi waa la duulayaa, ayaan iska daa gaadiid qura eh laba gaadiidaan iibsaday buui, si aan dagaalka uga qayb galo. Imankaan ugu xoolo badnaa, ugu caafimaad badnaa, ugu dhisnaa. Waxaan lahaa buuhi bes ka qayb gal. Waxaa dhacay buu idhi, wahsi baa igu dhacay buuhi, wahsi. Waxaan idhin buu idhi, oon miyaa la baxayaa? Xamaa jab baan maaganay, waan ka daba bixi doonaa, waan gaadhi, waan diyaargaroobi. Saan u lahaa waan diyaargaroobi oo isdiyaari, ayuu colkiiba dhaqaaqay buu anigoon diyaargaroobin. Waxaan idhi bes waxa maaha, maalin iyo laba ha iska sii socdaan, waan ka daba tawsiin doonaa, waan gaadhi. Laan iyo labadiina way dhaaftay buui. Waa wahsi, waa wahsi iyo caajisnimo iyo waxaynkaa un wey. Markaasaa markii dambe idhi khalaas, waar ka cabow, ma tegi karayside, dhulkaa ku halligmi. Waan iska fadhiistay buui. Waxaa ceeb noqotay buu yidhi, magaaladii Madiinaan u soo baxaa buui, ayaan darradu tanay ahayd buui. Saan baan u eegaayo nin munaafaq ah oo munaafaqnimo, nin munaafaq oo munaafaqnimo lagu xamanayo iyo nin kuwii loo cudur daaray ee mooye cid kale magaaladii waan ka waayay buui. Rag awalba marka la isxamanaya laga sheekaysanaya waa munaafaq la leeyahy, iyo nin cudurdaar loo dee indhoolayaashii iyo dadkii masaakiin, dadkii dee naafada ahaaya un baan meesha ku arkay yiri. Nebigu markuu soo laamay 80, dhowr iyo 80 baa iga horreeyey buui. Horta intaanan iman buu yidhi ayaan wareeray buui, maxaad nebiga ku odhan doonta? Waan rogrogay buui. Reerkayga kuwii aan arrin iyo tale ku tuhmaayeyna waan la tashaday buui. Baasha si ay dee yani laguu caawiyo waa layla tootoosiyey buuri. Waxaan isku hagaajiyey buu yidhi bahal cudurdaaranoo macaan oo aan ku baxaya de waan diyaariyey buu yidhi alaabtii. Maxaa la dhahdaa farsamadii soo maha, farsamadii iyo kaartadii iyo wixii la odhanayey kaartaana soo maa waxbaa la sheegaa de, yacni farsamo iyo xeelad iyo hab iyo kaarta aan ku baxo ayaan diyaariyey buui. Dhowr iyo 80 baa iga horreeya. Mid walba waxbuu sheegtaa, nebigu wuu u dembi dhaaf dalbaa, haye iska soco buu idhaa, wuu u dembi dhaaf dalbaa, wuu iska socdaa. Markaan soo gaadhay wuxuu uhi wallaahi saaxa canii albaatil, baatilkii iyo wixii naftu ii qurxinaysay oo dhan unbaa mar qura la iga sulay buui, wahab unbaa iga booday buui. Waxaan idhi buui ka cabow, haddaad nebiga been u sheegtid Ilahay horta halkeed ka geli, babaxayside runta iskaga tutus. Nebigaan hor imid buui. Nebigu markaan soo hor imid ayaa nebigu isoo qaabilay buu yidhi, wuu ii muusooday buu wuu ii ilka caddeeyey, laakiin tabasuma muqdab buu yidhi, qof cadhaysan ilka caddayntii buu ilka caddeeyey adna saasoo kale isagoo le ayuu nebigu ilka caddeeyey. Markaasaan hor fadhiistay, waanu araartaan ka idhi, araar baan ku bilaabay.
Waxaa idhi, Nebigii Ilaahayo, haddaanan cid aan adiga ahayn aan hor fadhiisan lahaa, Ilaahay wuxuu i siiyey codkarnimo iyo aftahannimo iyo si dadka lagu qanciyo, si un baan kaaga bixi lahaa. Laakiin rasuulkii Ilaahayow, waxaan ogahay inaanay wax run ahayn i bixinayn ee nebi Allow, aniga soo ma aha maalin aan ka xoog badnaa. Horta nebigaa yidhi buu idhi, sawdigii diyaargaroobay ee gaadiidka diyaarsaday, maxaa kugu dhacay? Waxay, nebi Allow, aniga wax kale iguma dhicin, waxa igu dhacay uun yacni wahsi iyo iska yani hadhow baad gaadhi iyo sabab la'aan baa igu dhacday. Maalin aan ka xoog badnaa oon ka dhaqaalo fiicnaa oon ka karti weynaa oon ka diyaargaroow badnaa ma jirin maanta, laakiin wahsi iyo iska cagajiid iyo waxa weeyaan waxoogaa unbaa i reebay buui, wax la'aan baan, sabab la'aan. Nebigu wuxuu ihi, kan miyaa run buu sheegay, iga kac buui nebigu, iga kac. Waa runtii buu yidhi, iga kac buu, runlow runlow kac buu nebigu. Markaasaan kacay buu. Markaasaa nebigu wuxuu soo saaray amar uu leeyahay qofna yaanu la hadlin, yaanu salaamin, yaanay waxba isweydaarsan, waa cunaqabatayn, waa la karantinimey. Marka masaajidka ka soo baxay, iyadoo intii kaleo dhan loo wada dembi dhaaf dalbo loo duceeyey, anigina anigoo iska fool xun oo socda ayaa qoreer Bani Salmiye rag dadkay dad tolkay ah ayaa igu kacay buuri. Markaa baan idhi, qof baan ku moodaynay, intayda dhaantaan ku moodaynay, in nebiga dembi dhaafkiisaa kugu filaaye, maad wuxuu nebiga u sheegtid, maxaa wax halkan ku dhigay? Siday iigu wadeen canaantii ayaan sigay buuhi intaan soo laabo inaan idhahdo, nebi Allo, waan iska ciyaarayey, sidaa may ahayna sidan bay ahayd. Ilaa halkaa baan gaadhay buui. Markaa un baan idhu yidhi, horta arrintan aniga igu dhacday wixii la wadaagaa ma jiran. Haa baa la yidhi, waxa adiga kugu dhacay dhirbaaxadaa ragay ku dhacday baa jira. Waa ayo? Odaygii Hilaal ibnu Umaya iyo odaygii Maraara ibnu Rabiic, labada ninba way ka waaweynaan isaga dhalinyaraha. Labadaa ninba oo kale waxay ii sheegeen buuri laba nin oo qaaliya oo reer Beder oo qiimi badan bay ii tilmaameen. Markaa baan ihi, bes haddaba loo noqon maayo, raggaa baan wax la qabay. Sidii baan ku joogu yidhi. Waxaa dhacay buu yidhi, nin dhalinyaroo socod badan baanahay, waan soo socdaa, masaajidkaan ku tukadaa, nebigaan salaamaa, assalaamu calaykum. Waxaan eegaya ui bal inuu debnaha ii dhaqdhaqaajiyo abadan. Saxaabadiisaan salaamaa, mid salaan iga qaada male. Nebiga markaasaan salaad baan galaa, ishaan hoosta kaga xadaa bal inuu eegaayo. Marka salaadda aan ka jeestana nebigu wuu isoo eegaa, markaan xaggiisa eegana nebigu dhinac kaloo eegaa buu yidhi. Allahu akbar. Markaan bes noqday buu yidhi, ay muddadii dheeraatay, ayaa nin dadkaanu iskugu jeclayn oonu saaxiibahayn oonu ilmaadeerahayn oo Abuqataade la odhanayey ayaan beertiisii tegey. Albaabkiiba waa layga furi waayey buuri, gidaarkii baan ka dhacay buuri. Markaasaan u tago, markaasaa yidhi, assalaamu calaykum, shuuq buu ii celi waaye. Assalaamu calaykum mar labaad wuu ii celi waaye. Mar saddexaadkaan idhi, Ilaah baan kugu dhaarshe, miyaanad ogeyn Ilaahay iyo rasuulkiisa inaan jecelayso? Ma ogin. Hadalkiiba wa igu jaro, wuxuu idhi, Ilaah iyo rasuulkiisaa naga og buuri. Allah warasuulu aclam, Ilaah iyo rasuulkiisaa og buuri. Markaasaan muraar dilaac dib baan halkii uga soo noqday buuri. Aqalkayga dhexdiisaan iska fadhiyay buuri. 40 maalmood markay ka soo wareegtay, anigiioo sakaraad ku jira ayaa waxaa dhacay buu yidhi, waaba nin dhawaaqaya. Ninka dhawaaqaya muxuu leeyahy? Mee Kacab? Waa ka balani. Wuxuu ihi, Kacabow, nebigu wuxuu ku amrayaa haweenaydaadan inaad ka dheeraato. Dadba islaantaa iskugu kaaya harsanayd buu yidho, islaantiina ha shaqaha ku darsan baa ha agmarin, iyadiina waa layga mamnuucay. 50 maalmood baa saas noogu gooday buu yidhi, cidna salaamaysa iyo cid nala hadlaysa midna aanay jirin. Markaasaa dhulkii wuxuu noqday cidhiidhi buu nagu noqday, ilaan dhulkan wuu iska ballaadhan yahay, laakiin hadday cidba kula hadli weydo oo cidba ku salaami weydo oo cidba juuq kuu odhan weydo oo cidba ku soo day weydo oo waxaad la hadashoo dhan ay kaa aamusaan, soo noloshu cidhiidhi kuguma noqonayso? Yacnaa waxay u noqoto bule arladii ballaadhnayd ayaa cidhiidhi igu noqotoo na deeq weyday. Anoo balaayadaa ku jira oo yaaban ayaa waaba nin qaylinaya, yaa Kacabi tusaa, yaa Kacabi tusoo qaylinaya.
Markaasaa dadkii fartay soo fiqeen, wakaa bay leeyihin, way tilmaamayaan. Wuu ii yimid, makaa cabaatay? Haa, iga qabo warqaddan. Warqaddani waxay ka socotaa buu yidhi boqor boqorradii Ruumaanka raacsanaaya oo qasaasinada la odhanaya Alqasaaniyi, kii bay ka socotay. Wuxuu leeyahay waan furay buui warqaddii. Nin wax qor akhriyaan ahaa. Wuxuu yidhi, Kacabow, Ilaahay meel inkaari ku dhacdo oo lagugu dullaysto kuma dhigin eh, annagaa ku soo dhoweyn doono, noo kaalo iskaga kaalaalka lagugu nacay. Tanna waaba balaayo kalaan intan qaaday baan dabka ku riday buuhi warqaddii. Sidii annagoo 50 cisho markay u dhammaadeen, waa ka Ilahay le wacala ahalaaثati aladiina khullifuu, saddexdii warkooda la dibdhigay ee dagaalkana ka hadhay, kuwaana Ilaahay raalli buu ka noqday. Munaafiqiintii intii leegayd ee loo ducaynayey, Ilaahay wuxuu uhi nebi Allah waa iskugu mid, istakfarta lahum aw lam tastakfir lahum, haddaad u dembi dhaaf dalabto iyo haddaan u dambi dhaaf dalbinba, kuwaa Ilaahay waxba ka aqbali maayo. Ee idinka intii dagaalka galay iyo saddexdaa odayga ee qiimiga badan ee Ilaahay baa Qur-aanka ku sheegay, way taxamuleen, way sabreen. Ma meesha laygu nacay, ma nebiga ihaanaystay, ma dadka san igu sameeyey, gaaladaabaan u tegi soo maha, waa la yaacilaa soo maha, gaaladiina weliba u gacmahaadinaysa ka warran. Wuu iska diidey. Iimaanku waa kaa wey. Ilahay wuxuu ka warramayaa arrimaha aadka u la yaab kaluu ka warramaya. Qaala tacaala, Rabbi subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyihi, laqad waxaa dhaba, weynaantaydaan ku dhaartay. Laamka haddaan aragno waa jawaabu lqasam, dhaar buu jawaabtii yahay. Laqad waxaa dhaba taaba allaahu, Ilaahay inuu ka toobad aqbalay, cala anabiyi, nebiga Ilahay uu ka toobad aqbalay. Oo nebigu miyuu dembaabay? Waxaa la leey Ilahay nebiga wuxuu ka aqbalay toobadii iyo guryolaabashadu uga soo guryo laabmay dhacdhicii ka dhacay. Oo maxaa ka mid ah dhacdhacu ka dhacay? Waxa Ilaahay waa kii canaananayee lahaa, cafa allaahu canka lima adinta lahu, Ilaahay wuu kuu dhaafay nebi Allowe, nimanka maxaad markiiba ugu idantay buu Ilahay ku canaantay soo maha. Waxaa nebi Allow, ilaa intaad arrinta ragga kala shaandhaynaysid eed hubsanaysid, may ahayn inaad u idan dalabtood fasaxdid, inaad u ogolaatid inay hadhaan, Ilaahay se uu kaa dhaafay. Markaasaa weliba nebiga canaantii waxaa laga horraysiiyey in Ilaahay uu dhaafay. Cafa qiimiga nebiga eeg, cafa allaahu canka, Ilaahay wuu kaa dhaafaye, maxaad se ragga horta u fasaxday baa la leeyahy. Marka Ilaahay laqad waxa dhaba taaba allaahu, Ilaahay inuu ka toobad aqbalay, cala anabiyi, nebiga ilduufkii ku dhacay, waalmuhaajiriina, muhaajiriintii dhacdhicii ka dhacay buu Ilaahay ka dhaafay, waalansaari iyo ansaar, aladiina kuwii ittabacuuhu raacay nebiga fii saacati alcusrati, wakhtigii adkaa, fii saacati alcusrati, adayga iyo mashaqada wakhtigeeda kuwii raacay, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Min bacdi maa intii dabadeed kaada uu sigay yasiiqu inuu iishow leexdo quluubu fariiqin, qolo laabtoodu iyo qalbigoodu, minhum ayaga ka mid ah. Uma deedna taaba allaahu calayhim, Ilahay wuu ka toobad aqbalay buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilahay wuxuu leeyahy subxaana, laqad waxaa dhaba, laqad waxaa dhaba taaba allahu cala anabiy, Ilaahay nebigii inuu ka toobad aqbalay, waalmuhaajiriina, muhaajiriintii inuu ka aqbalay, waalansaari iyo ansaar, aladiina kuwii ittabacuuhu raacay nebiga fii saacati alcusrati, saacaddii amba miligii amba xilligii adkaa. Waa qaswatu Tabuuk. Tabuuk baa qaswatu Tabuuk waa meeshii qaswatu cusrana waa la ydhaha, oo mashaqada iyo dhibta maalintaa dhacday tu la suuraysan karaya ma ahayn. Waxay gaadhay heer kulaylku uu adagiyey, safarku uu dheeriyey, cadowgu uu badan yahay. Markaasaa waxay gaadheen saxaabadii xabba timira intay 7 nin amba in ka badani xabba timira intay biyo dhex geliyaan inuu ku luqluqduu deetana ka kale haddana u saaruu siiyo, uu ku luqluqduu ka kala siiyo, timirtiibuu saa maca biyaha ugu celcelinaya. Markaasuu yacni bal jidiinka inay wax maraan. Waa cunto la'aanta ku dhacday wey. Barhkood haraadkii ku dhacay. Waxa Cumar ibnu Khadaab uu leeyahay, siduu Imaamu Dabari uu warinayo, Cumar wuxuu uhi waanu baxnay Tabuuk, waxaanu ku baxnay fii kaydin shadiid, kulayl aad u daran baan ku baxnay buui. Waxaan degnay buu ihi dhul oomano ah oo haraad bas uu nagaga dhigay, ilaa intaanu signaynu moodnayba Inay qoortu naga googo'ayso oonu dhimanayno. Ilaa heer markuu ninkii ka baqay haraad, awrkiisii uu watuu gaadiidsanayey uu waxa weeye intuu dooxay uu uusmiirtay awrkiisiibuu, awrtii baa la gowracay, markaasaa calooshii laga tugay, markaasaa waxa weeye uuskii ayaa laga xafuujisanayaa biyaha, uusmiirad baan ku dhacnuy. Markaasaa marka awrkan la qalay ee awr kale la qalay, maxaa gaadiid ba hadhi? Marka horena waxbaba lama hayni ee haraad awgii awrku biyuhu caloosha ku sito, uuskiisa waxaa ku jira uusmiirad ayaa laga xafuujisanaya, waa haraad iyo dhibta dhacaysa wui. Markaasaa waxaa dhacay, Abubakar baa sare ka xuri, rasuulka Ilaahayow, markuu arkay sida loo dhaqmayo, awrtii inay dhammaanayso, bas in la uus lagu meeraystay oo la wada uusmiiranayo, wuxuu ihi yaa Abubakar baa ihi, nebi Allow, ina Allaha qad cawadaka fi dducaa'i khayra. Nebi Allow, Ilaahay markaad baridid khayr buu ku baray, Ilaahay wuxuu kuu ballan qaaday inuu khayrku siinaayo, ee fadcu lana, Ilaahay noo bari, sanisi maaha, Ilaahay noo bari. Markaasaa nebigu calayhi salaam, yani nebigu wuxuu ihi, tuxibu dalik, ducada inaan Ilaahay idiin baryo miyaad rabtaan? Haa baa la yidhi. Nebigu gacmuhu kor u qaaday, nebigu gacmihiisii hoosuma dhigin ilaa intay daruuri dushayada timid buu yihi Cumar, ay mar qura nagu daroortay daruurtii. Daruurtii markay da'day ay heshay, wuxuu idhi ciidanku intii uu fadhiyey xaggaana ugamay dhaafin, xaggaana ugamay dhaafin, intii ciidanka unbay ku deeday. Ilahay bal amarkiisa waa mucjizo, intaa unbay heshay un. Markaasaanu annagii cabnay oonu xoolaha iyagii waraabsanay oonu nafiifnay bu kule naf nagu soo noqotay. Markaa fii saacati alcusrati, saacaddii adkayd, min bacdi maa intii dabadeed kaada uu u dhowaaday yasiiqu inuu iisho leexdo quluubu fariiqin, qolo laabtooda, minhum ayaga ka mida, uma deedna taaba calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalay. Qola ay sigtayba mashaqadii iyo dhibtii iyo shiddadii dhacaysay inay dhulkaba ka yaacaan. Uma dee taaba calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalo, gumadahoogii buu sugay oo xaqii buu ku celiyey, oo waxa weeye waxay iska ciilkaambiyeen wixii laabtooda ku soo dhacay, Ilahayna uu ka toobad aqbalay. Hale innahu Allah bihim ayaga ra'uufun, alla u dabacsanaan badan, raxiimun oo naxariis iyo tudhid badan weeye Rabbi. Wa cala ahalaaثati, sharaftu waata saddexdiina. Saddexdani waa Kacb ibnu Maalik, waa Hilaal ibnu Umaya, waa Maraara ibnu Rabiic. Raggaa bal Qur-aanka ee qiimiga iyo sharafta lagu sheegay, 50 maalmood baa nebigu uu dayriyey, dadka uu ka saaray, cidi aanay la hadlayn, haddana way xamileen, run bay ku dhinteen oo ku tutuunsadeen. Wa cala ahalaaثati, saddexdiina Ilaahay wuu ka toobad aqbalay. Aladiina kuwii khullifuu la reebay, toobadooda la dibdhigay. Amaba nebigu wuxuu yihi, ilaa intuu Ilahay idinka toobad aqbalayo iska suga. Khullifuu la dibdhigay, Ilaahay subxaana wa tacaala toobadooda uu dibdhigay, sida Ilahay aayad kale uu ku lahaa, wa aakharuuna murjawna liamri illaah imaa yucadibuhum wa imaa yatuubu calayhim. Kuwo kalena Ilahay arrintooda wuu dibdhigay, hadduu doono wuu ka toobad aqbali, hadduu doonana wuu naari. Waa qoladan weeye, arrinkoodii baa la dibdhigay. Marka laba micno labada odhan kartaa. Wa cala ahalaaثati, saddexdiina Ilaahay uu ka toobad aqbalay. Aladiina kuwii khullifuu la dibdhigay toobadooda, arrinkooda la dibdhigay, ee Ilahay uhi waa murjawn, arrinkooda waa la dibdhigay. Iyo inaad tirahayd aladiina kuwii khullifuu laga reebay jihaadkii iyo Tabuuk, xataa idaa markii daaqat ay cidhiidhyanaatay calayhim ayaga alardu dhulkii ay ku cidhiidhyanaatay, bimaa raxubat maca ruxbihaa, maca ballaadhkeedii lala qabo, bimaa raxubat maca ruxbihaa, maca ballaadhkeedii lala qabo, arladii ay cidhiidhi ku noqotay. Arladii ballaanayd ee fidsanayd ayaa cidhiidhi ku noqotay. Oo saa ugu noqotay meelaan lagula hadlayn, oonad cid ku garanayn, oon cidi kula hadlayn, oo sidii qariib aad ku noqoto, sow dhib maaha? Ninka salaantaa hadduu kula salaami waayo, kaad la hadasha hadduu kula hadli waayo, cidba haddaad wada dhaqmi weydaan, bal ka waran, arladii cidhiidhay noqonaysa. Marka xataa idaa daaqat, ilaa intay ku cidhiidhyanaatay calayhim dushooda alardu dhulki, bimaa raxubat macaa ballarhkeedii, oo wadaaqat ay diiqadootay calayhim iyaga anfusuhum nafahoodii, oo wadaaqat ay ku cidhiidhyanaatay calayhim ayaga anfusuhum nafahoodii ay ku cidhiidhyanaadeen.
Naftii bay xamili waayeen ooy hayn waayeen cidla cidladii ku dhacday. Wadannuu waxay yaqiinsadeense an laa malja'a, meel la magan galaa inaanay jirin oo min Allaahi Ilaahay cadhadiisa iyo ciqaabkiisa laga magan galo, ilaa ilayhi xaggiisa mooye. Meel kale oo loo cararo oo loo ciirsado oon Ilaahay xayn xaggiisa inaanay jirin bay gartay. Been way ku dhici waayeen, runtii bay sheegeen, dhinaca iyo dhinaca umay ciirin. Waxay nebi Allow, wahsi iyo cagajiid ayaan la hadhay iyo sabab la'aan, wax sababoo leenna ma jirto. Waxay yaqiinsadeen shayga quray ku baxayaan inay tahay Ilaahay ay cuskadaan. Run bay ku tuntuunsadeen. Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: wadaaqad waxaa cidhiidhyanaatay calayhim dushooda anfusuhum, nafahoodii baa ku cidhiidhyanaatay oo nafahoodii baa noqotay mid cidhiidhi ah, murug iyo ciil iyo canaan baa ku dhacday. Ehel lama hadlayaan, cid walba way ka dheeraadeen, waa la fogeeyey, dadkii way la yaaban yihiin oo waxa leeyahy maad wuxuun sheegtaan, nebigaa idiin dembi dhaaf dalbi lahaa. Wadannu waxay yaqiinsadeen an laa malja'a, meel la magan galaa inaanay jirin oo min Allah ilaah laga magan galaa Allah ilaa ilayhi xaggiisa mooye, isaga mooye cid kaloo loo cararaya inaanay jirin. Deeta Ilaahay bay cuskadeen. Uma dee taaba calayhim, Ilaahay uu ka toobad aqbalay, liyatuubuu si ay u toobad keenaan. Uma taaba calayhim, Ilaahay wuu ka toobad aqbalay oo waxa maxay Ilaahay uu ka toobad aqbalo? Wuxuu u soo celiyey naxariistiisii iyo aqbalitaanku aqbalayey. Liyatuubuu si ay u toobad keenaan oy toobadoodu u toosto oy u daa'imaan. Markaasaa wuxuu yihi Kacab: nebi Allow, Ilaah baan ku dhaartay, min xusni towbatii, toobadayda wanaaggeeda waxaa ka mid ah inaan weligayba run mooye aanan been sheegin. Markaa liyatuubuu si ay u toobad keenaan, si ay ugu sii taagmaan ooy u daa'imiyaan ooy ugu dheganaadaan toobadkeenkaa buu ley Rabbi subxaanahu wa tacaala. Waa adkeyn lasii adkeenayo. Markaasaa Rabbi subxaanahu wa tacala wuxuu ley: ina Allaha Allah huwa isagu attawaabu, alla toobad aqbalid badan weeye, addoonka u toobad keena, alraxiim, macbuud naxariista weeye. Yaa ayuha aladiina aamanuu, Ilahay inagu nala hadlaya, wuxuu le: yaa ayuha aladiina aamanuu, war dadka mu'miniinta iimaanka lahu, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa kunuu ahaadana maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Run ku tultuulso, run ku hadal, xaqiiqada ka dhab sheeg, qof toosan noqo, beenta iska ilaali. Maxaa yeelay sidqiga amba runtu yahdi ila albir, qofka wanaaggiyo samafalkay ku hanuunisa. Wanaaggiyo samafalkuna wuxuu ku hanuuniyaa qofka jannuu geeya. Beentuna qofka waxay ku hagtaa fujuurka iyo dembiga, dembiguna qofka naaru buu ku dambaysiiyaa. Marka yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka iimaanka lahu, ittaquu llah, Ilaahay ka baqa, wa kunuu ahaada maca asaadiqiin, kuwa runta sheegaya macooda ahaada. Ilahay markuu intaa ka warramay, waxaa laynagu celiyey suuradda waa gebagebihii. Waxa aada mooddaa in la tacqiibinayo amba layna taabsiinayo waxyaalii u waaweynaaye dhacayey. Markaasaa Rabbi wuxuu leeyahay subxaana: maa kaana ma ahaanin, jid ma aha, daw ma aha, gar ma aha, mid toosan ma aha liahli lmadiina, reer Madiine jid iyo daw uma aha, iyo waman dad xawlahum hareertooda degan oo min alacraabi reer baadiye ah, an yatakhallafuu inay ka hadhaan can rasuulillahi, rasuulka Ilaahay, inay rasuulka ka hadhaan oo jihaadkii ay ka hadhaan oo Tabuuk ay ka dib dhacaan, jidba uma aha buli Rabbi subxaana wa tacaala. Yacni wax laa yanbaqi, wax cuntamaya oo u hamboon ma aha. Maa kaana ma ahaanin liahli lmadiina, reer Madiine uma aha, iyo waman dad xawlahum Madiine hareeraheeda deganoo min alacraabi baadiyihii ah, an yatakhallafuu inay ka dib dhacaan can rasuulillaahi, Ilaahay rasuulkiisa inay ka dib dhacaan, inay jihaadka la galaan bay ahayd, inay safka hore ahaadaan bay ahayd. Walaa yargabu inay jeclaadaan bianfusihim nafahooda oo can nafsihi naftiisa ay ka jeclaadaanna jid iyo dow uma aha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Siday ku oggolaadeen?
Nebiguna inuu dagaal galo ou gaaladaa u baxo ou kulayl kaa maro ou dhibtaa dhex qaado, iyaguna ay halkan iska sii fadhfadhiyaan, meyi sax maaha buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Hadday iimaan leeyihiin, hadday atbaacdii nebiga yihiin, hadday Nebi Maxamed dhab u jecel yihiin, jidba ma aha buli Rabbi subxaana wa tacaala, jid ma aha. Walaa yarqabu inay jeclaadaan bianfusihim nafooda inay jeclaadaan oo can nafsihi nebiga naftiisa ay ka jeclaadaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Jid iyo dow midna ma aha. Waxay ahayd xaqiiqadu inay nebiga jeclaadaan salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh, naftooda ka jeclaadaan, ubadkooda ka jeclaadaan, cid oo kastaba ay ka jeclaadaan. Waxaa ku tusaya Abubakar ee halka la doonaya iimaanka. Haddaad mu'min tahay, iimaanku darajuu leeyihi, heer la gaara buu leeyihi. Abubakar radia allahu canhu maalintii hijrada nebiguu la hijrooday, siduu orday nebigu god buu galay iyo Abubakar qaaru Thawr. Godkii markay galeen, bal Abubakar u fiirso, naftiisa wuxuu ka jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam, nafta nebiga. Nebiga ayuu ka doorbidayay tiisa. Waa se aayaddu nagu boorinaysa ay tilmaamayso. Godkii buu dafiduu degdeg u galay. Godkii markuu galay, muxuu godka u galay? Intaa nebigu gelin, bilee bahal ku jir, bilee mas ku jir, bilee dugaa kale ku jir, wixii ku dhici lahaa nebiga adiga ha kugu dhaca buu leeyay. Deg deg buu godkii uga horgalay. Godkii buu sahamiyey, wuu indhaindheeyey, wuu eegay. Godkii buu arkay daloollo, daloolkiibuu gu'iisii buu qaaday, googo gufe gufe gufe. Laba meelood buu arkay u taag waayey. Labadii meelood muxuu ku labadiisii cidhbood buu saaruu ku awday. Waxaayo dadaali waa maxay? Waa jacayle uu nebiga u qabo salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh. Wuxuu leeyahay balaayada cuni lahayd nebigu adiga hortaa ku cunto, nebigu waa ka cararo. De waxaa leeyahy mu'minow, naftaada inaad nebiga ka jeclaatid maa inaad nebiga jeclaatid salawaatu ullahi wasalaamu caleyh jid maaha. Cali bna Abi Taalib isla hijrada habeenku nebigu hijroonayey wuxuu ihi Caliyow, firaashkayga seexa buui. Cali wuu garanayaa firaashkaa uu seexday inay gaaladu bidhaansanayaan oo halkii nebigu uu seexaaya oo nebigu inuu halkii hurdo la moodayo in seefaha lala boobi buu ogyahay. Laakiin wuxuu leey nebi allow, naftaydaan kuu huray buu leeyahay, dhaqaaq. Halkii buu seexday. Markaasay gaalada eeganayaan ilaa subaxii uu kaga soo kacay Caliy bna Abi Taalib. Wuxuu ogol yahay meel seefta lagala boobayo buu ogolaaday. Khubayb ibnu Cadiyin baa la qabtay. Ee dadkii nebiga jeclaa waa kuwa, inagu maxaynu haynaaba? Khubayb ibnu Cadiyin baa la qabtay. Gaaladii baa ku soo xidhatay Maka, deldelaad ayaa lagu soo xidhay. Markaasaa inta lagu wareego lagu qosqoslo, Abi Sufyaan baa ka warramay markuu islaamo wuu yaabay. Waa lagu wareegaya, markaasaa kolba qayb baa la goynaya, gam gam, waa la jirhkiisaa la googoynaya. Markaasaa waxaa la leeyahay ma jeclaan lahayd inuu halkaa aad ku xidhantahay Nebi Maxamed noogu daldalnaado? Dhekdhekdhekdhek baa la leeyahay, la qoslaya, halkaa inuu Nebi Maxamed joogi laha. Muxuu ugu jawaabaya markaa? Wuxuu uhi wallaahi iska daa halkan oo kale eh, isagiioo Madiine jooga inay qodaxi muddaanan ogolayn buui, qodax inay muddo. Allahu akbar. Hadda waa nin isagii la googoynayo, nebigaad raacday lagu googoynayo, isagoo Madiine socdoo aamina oon waxba ka baqayn inay qodax yari muddo ayaanan wallaahi rabin buuhi Khubayb bnu Cadiyin. Markaasa intuu Abi Sufyaan madaxa ka ruxay buu leeyahy ma arag buu ihi Nebi Maxamed asxaabtiisu say u jecel yihiin axad asxaabtiisu u jecel yihiin buu uu ka yaabay. Intaa keliya maaha, waxaad fahmi karaysaa saxaabadu si ay nebiga u jeclaayeen salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo tiro badan de siiradun dib ugu laaban. Markaa Rabbi wuxuu leeyahay jid iyo daw ma aha reer Madiina iyo nimanka baadiyaha ah inay rasuulka ka hadhaan, walaa yarqabu inay jeclaadaan bianfusihim nafahooda oo can nafsihi naftiisa ay ka jeclaadaanna jid uma aha. Waayo daalika arrinkaas haabitun mid sugan weeye, waa xaqiiqo weeye, saas jid ma aha. Xale biannahum ayagu laa yusiibuhum amba daalika kaasi nahyigii iyo iska reebkii waxa weeye biannahum ayaga laa yusiibuhum jid baaha inay ka hadhaan, dawba maaha inay ka hadhaan. Waxaa le daalika kaasi annahyi reebidda layska reebay inay ka hadhaan, waxa layskaga reeboon loogu ogolayn inay hadhaan waxa weeye biannahum ayaga laa yusiibuhum kuma dhaco dama'un Oon iyo haraad iyo biyo la'aan, walaa nasabun iyo daal toona, walaa makhmasatun iyo gaajo, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa uguma dhacdo. Walaa yata'uuna, ma joogsadaan, ma istaagaan, mawdi'an, meel la istaago oo la joogsado, oo yaqiidu ciilaya oo cadho gelinaya alkufaara gaalada. Walaa yanaaluun, ma haleelaan, ma guulaystaan, ma gaadhaan, min caduwin col naylan, guul iyo haleel iyo gaadhis ma gaadhaan, ilaa haddii kaloo intaa mid sameeyaan kutiba lahum, waa loo dhigaa, bihi arrinkaa waxaa loogu dhigaa camalun camal saalixun wanaagsan buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Ilahay wuxuu leeyahy waxaa ay jihaadka oo dhan ay samaynayaan ee dhaqdhaqaaqa, ee tallaabo ah, ee meel ay joogsadaan ah, ee xanuun ah, ee gaajo ah, ee daal ah, ajarunbaa uga socda buli Rabbi subxaana wa tacaala. Weliba lama odhan ajar baa loo qoraya, kaabaa kutiba lahum, waa loo qoraya, isagaa loo qoraya. Gaajaa loo qori, waxaa loo qori daal baa loo qori, waxaa loo qori gaala kaa cadhaysiin, bihi kaabaa loo qori inuu camalun saalix, camal wanaagsan inuu yahay. Ajar baa loo qoraya maaha, kaabaa loo qori inuu yahay camal fiican. Gaajadii baa shaqo fiicana, Ilahay ajar iyo abaal buu ku siinaya. Allahu akbar. Ilaahay dartii bay u gaajoodeen, Ilaahay dartii bay gaalo uga cadhaysiiyeen, Ilaahay dartii bay u dhibaatoodeen, Ilaahay dartii bay u haraadeen, waxaabaa lagu siinayaa darajo. Daalika arrinku waxaa weeye oo looga reebay inay nebiga ka hadhaan oo laleeyahy waar ha ka hadhina, waayo Ilaahay barwaaqadan buu la ogyahy, biannahum ayaga laa yusiibuhum ma haleelo dama'un oon iyo haraad kuma dhaco, walaa makhmasa walaa nasabun daalna ma taabto, walaa makhmasatun gaaja kuma dhacdo, fii sabiili illah, Ilahay jidkiisa intaa midna kuma hadleesho. Waa saddex maxay? Waa haraad, waa daal, waa gaajo. Afar, walaa yata'uuna ma joogsadaan mawdi'an meel la joogsado, isma taagaan meel la istaaga. Haddaba meel dhulka ka mid ah kaasoo yaqiidu cadho gelinaya alkufaara gaalada. Markay dhul qabsadaan ee halkan mu'miniin baa maraysa la maqlo, ee dhulkii bay la qabsan la maqlo, gaaladaa morar dilaacaysa soo maa? Xataa gaalba kama cadhaysiiyaan buli Rabbi subxaana wa tacaala. Innagoo adiga arkay de marka dha maanta Falastiin waxbaa ku dhacay, waad murugoonaysaa. Marka dhul muslimiin baa san ku dhacay, dad muslimiin murug baa ku dilaysa. Gaaladana markay dhaa muslimiintaa dallacday, iyana murug baa ku dilaysa soo maa? Xataa gaalba kama cadhaysiiyaan. Waxaa adduunyada gaal jooga cadhadoodiiba ajar u noqonaysa. Ka waran waxaa gaal cadhooday oo dhan? Egislaanta ruumaanka joogta, Cumar ibnu Khadaab baa lagu leey, Cumar, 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 way alaladiisa lagu leey, hurdaday ka sasaysa, waxaaba ajar loo qorayaa. Bal ka warran. Ilahay wuxuu leey walaa yata'uuna ma joogsadaan oo isma taagaan mawdi'an meel la istaago oo la joogsado, dhul ma qabsadaan dheh, yaqiidu ciilaya, cadho gelinaya alkufaara gaalada, ilaa haddii kale ajar baa loo qori. Walaa yanaaluuna ma haleelaan, kama guulaystaan, min caduwin col naylan haleel ma haleelaan, gaalo ma tutuumiyaan, ma laayaan, xoolahooda kama qaadaan. Eeg, naylku waa haleel, waa guul, waa gaadhsiin, waran baad ku taagtaa ma dhib baad u geysay. Walaa yanaaluuna ma haleelaan, kama guulaystaan, ma gaadhsiiyaan, min caduwin col naylan guul ay ka guulaysteen, amba dhib ay u geysteen, amba haleel ay haleeleen, ilaa haddii kale kutiba lahum waa loo qoraa bihi isaga camalun camal saalixun wanaagsan inuu yahay oo Ilaahay uu ka abaalmarin ayaa loo dhigaa buli Rabbi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa qurbo ka dhigaya. Ina Allaha Allah laa yudiicu ma lumiyo ajra almuxsiniin, kuwa samafala ee isaga isku dhiiba Ilahay ajarkooda ma lumiyo. Ina Allaha Allah laa yudiicu ma dayaco, ma halleeyo ajra almuxsiniin, kuwa samafala Ilaahay ajarkooda ma dayaco. Walaa yunfiquun ma bixiyaan. Bal mujaahidiinta qiimiga eeg, tallaabadoodii, haraadkoodii, daalkoodii, wixii oo dhan baa wada ajar soo maha? Waa cajiib. Hadda waa daalkii dhididkiina u dhididayba hiraagiiba ajara. Ay baragga ka waran Tabuuk jeexay, saxaraagii iyo oomanihii iyo kulaylkiiyo naftu intay qabatay laf isku dhiidhiibaya, muudmuudsanaya, ama maxaan ku dhahdaa awrkiisiiba uusmiiranaya. Bal ka waran ajar intee lagu helay kaasi? Ilaahay subxaana wa tacala wuxuu leeyahy walaa yunfiquuna ma bixiyaan nafaqatan deeq.
Saqiiratan yar walaa kabiiratan iyo mid weyn toona, walaa yaqdacuuna kama gudbaan oo kama tallaabaan waadiyan dix amba tog, ilaa haddii kale kutiba lahum waxaa loo qoraa ajarkiisa, waa loo qoraa kaa. Maxaa loogu qorayaa? Waa liyejsiyahum allahu, ilaahay inuu ka abaalmariyo axsana maa kii ka ugu wanaag badan ee kaanuha yacmaluuna kuwa camal fala. Allahu akbar. Wuxuu la baxay, nin baa xoolihiisii o dhan la baxay, nin baa nus la baxay, nin baa sida Cusmaan oo kale. Nebigu wuxuu yidhi: yaa wax la baxaya? Aniga 100 baan la baxay geela. Yaa la baxaya? Aniga Cusmaan 100 geela. Yaa la baxay? Aniga Cusmaan 100 geela. Ugu celceliyey. Haddana wuxuu keenay 1000 diinaaroo dahabuu nebiga ku hor shubay. Nebigu markuu ka yaabay siduu wax u bixinayo, u saydhinayo, ayaa wuxu uhi: maa darra Cusmaan maa camila bacda alyowm. Cusmaan maanta wacdaraha u dhigayo iyo wuxuu samaynayo, weligiiba wuxuu sameeyo dambe waxa ma yeelayaan buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wax kastuu sameeya waxba uma dhibayaan Cusmaan. Allahu akbar. Nebigu ka farxiyey, dhinac walba iga qabo, iga qabo. Rag kale halkan jiro waxay la baxeenba way waayeen. Mid iyar la soo gurguurtay inagii soo aragnay. Ku intaaba ka daran baa jiro, Culba ibnu Sayd Alansaariy. Culbata ibnu Sayd ibnu Ansaariy, ninkaas saxaabigii wax uu la baxaba u waayey. Markaasa waxay ragga siiradu ay tilmaamayaan, habeenkiibu iska fadhiiso, saqdii dhexa buu kacay. Ilaahow buu ihi, waxba imaadsin, xoolo aan la baxa ma hayo, waxbaan kaga qayb gala ma hayo. Ilaahow anuguna haddaba sadaqaan la baxay, iga qabo. Oo waa maxay? Ilaahow ninkii aniga i dulmiyey, cirdigayga i caayey, aniga wax ii geystay naftayda, ilaahow anna taabaa sadaqa ula baxay. Nin kastoo dulmi ii geystay, amba naf amba xoolo, amba i caayey, amba i ihaanaystay, amba wuxuun igu sameeyey oo wuxuun aan ku sheeganayo, ilaahow iga qaba, caawaa sadaqaystay anna buui, sadaqa iga dhig. Marka war dhigaas wax kalu waayo, mid meelaha ku yar jiidhay iyo mid ku yar dhacay iyo mid ku yar xoog sheegtaiyo miyaa la waayaya? Xoolaha halka buuxa soo maa? Ilaahw kuwaasaa sadaqaystay buui. Barraggu halkay gaadheen markuu noloshii rogrogay, wuxuu helay waxoogaa yaroo xaggaa in wax ka helinayo. Markaasu ilah waa sadaqaystay. Nebigu intuu sare kacay si wuxuu yihi: ayna almutasadiqu bilbaarixa? Waa ninkii xalay sadaqaystay mee buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Dam cid hadashaa la waayo. Wuu ku celiyey: ninkii xalay sadaqaystay mee? Dam cid hadashaa la waayo. Ninkii xalay sadaqa. Markaasaa yihi: bal iska hadal, bal hawaaba adiga. Markaasaa nebiga alla daanu xalay waxaan idhi saa baan idhi. Nabigaasuu nebigu ilaahay sadaqadaadii wuu aqbalay buu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Ilahay baa kaa guddoomay. Allahu akbar. Bal u fiirsay, tu yar iyo tuwan waxaad la baxday ilahay uu ku aqbalaya. Haye, innagana bal ka waran, 10kii baan haynaa, 20kii baan haynaa, 50kii baan haynaa, wax kastaan haynaayo, hadal fiican baan haynaayo, wixii oo dhan ba waan la bixilaanay soo ma? Waan ka dhimanaynaa un. Xataa kelimatu dayiba sadaqa, inaad erey yaroo fiican iskaga hadashid baa sadaqa ah. Waxaa o dhan waa sadaqa. Ajarka daldala un. Subxaana Allah waa sadaqa, alxamdu lilah waa sadaqo. Marka ilahi subxaana wa tacala wuxuu leeyihi: walaa yunfiquuna ma bixiyaan, nafaqatan nafaqa ma bixiyaan, saqiiratan yar, saqiiratan yaraataya, walaa kabiiratan weynaataya, walaa yaqdacuuna ma gooyaan, kama tallaabaan waadiyan dix, dix iyo datoog ma jiidhaan, ilaa haddii kale kutiba lahum waa loo qoraa. Waxay sameeyeen baa loo qori. Oo yaa rabbi, maxaa loogu qorayaa? Waa liyajsiyahum allaahu, ilaahay si uu ugu abaalmariyo axsana maa kii ka ugu wanaag badan kaanuu han yacmaluuna kuwa camal falaa. Ilahay iimaankaa inagu sugo. Billahi towfiq wallah. Bismi illah, alxamdu lilah wasanaa lilah wasalaatu wasalaamu cala ashraf alambiya almursaliin. Rabbana atina fi dunya xasanata wafi laakhirati xasanata waqina cadaab annar. Wsala allah wasalama cala sayidina Maxamed.